Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Aragsan Bedel Ismaaciil oo u tartamaysa xildhibaannimo dhalinyarta Carbeed loo abaabulay oo haddaan u nahay Soomaalida aan ku jirno. Hadda doorashada qaybtii koowaad dhexbartan bay maraysaa. Sidaad u jeediinna, 15 cishaa ka hadhay. Marka inta dowladeed ee meeshan ku jirta ee tartamaysa waa 22 dowladeed oo Carbeed. Inta dhalinyar ee xildhibaannimadaas u tartamaysana waa 441 qof. Maadaama ay jiraan dhalinyar badan oo Carbeed oo kursiga Soomaaliyeed u tartamaya, iyagoona maanta waxba ka fahansaneyn dhibaatada aan ku sugannahay dalka gudihiisa amba dibadiisa, khaasatan dhalinyarta Soomaaliyeed wadanada Carabta dhibaatada ku haysata, aad iyo aad baan u rajaynayaa inaad ii codaysiin, codkiinaana wax ku ahay. Dhinacan anigu u tartamaya Geeska Afrika la idhaaho amba magaca Carbeeda meesha marka ku qoran tahay la idhaha Daa'irata Suudaan wa Sharq Afriqiya, waxaa ku jira Suudaan, Jibuuti, Juzur Qamar iyo Soomaaliya oon anigu u tartamay. Barlamaankani wuxuu nagu caawin doonaa, haddaanu nahay dhalinyarta Carbeed wadamadayada aan u tartamayno ee naloo dooran doono insha Allah, inuu codkayagu power ku lahaado dalalkayaga, waxna aan ka bedeli kari doono insha Allah. Barlamaan Shucayb haddaan fasiraad inaga siiyo, wuxuu ku saabsan yahay ina dhalinyarta Carbeed wadamadooda go'aamaha laga qaadanayo inay cod ku lahaadaan, waxna ay dalalkooga ka bedeli karaan.